Anig oo ah Kaysar Maxamed Axmed ah tagsiilaa, waxaan ku hambalyeynayaa xildhibaanka biriishka uu ballaadhiyey digdigleedaasoo dhibaato weyn naga haysatay. Sidaa laajigeed aad iyo aad xildhibaanka ha lagu garab galo, ha lagu taakuleeyo xildhibaanka. Xildhibaan Nacnac Ilaahay cimriga ha u barakeeyo. Waan ku hambalyeynayaa. Si aad u fiican baanu imaka u marnaa, uu ballaadhiyey, laba haad bay noqotay, si fiican baanu dadka u dhinac marnaa, laba baabuur baanu isku idaaranaa. Ilaahay garabkiisa ha galo xildhibaan Nacnac.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ayar saaka halkan baad igu timi. Maalmahanba waa laga shaqaynaya bariijka. Markii hore hal haado qul ahaa, intaasoo qul ahaa, dad badan baa ku dhintay, ilaa 9 qof oo laba waxaa noogu naxdin badnayd laba habloodoo walaalo yaroo mataano isjiidanaya ayuu gaadhi ku jiiray. Khatarteeday lahayd. Wananka iminka ballaarnay, iminka dhowaan waxaanu ka qaadanaa gacanta. Intan waa la kordhin, waanu kordhinay. Halkaan birtana waa la fujinaya, halkaana laami baa laga dhigay, intaa iyo intaasa lasoo gaarsiinaya. Waxay noqonaysaa waddo weyn oo caalamiba, insha Allah biidnillahi kariim ayay noqonaysaa. Dadweynaha maraya waxaan ka codsanaynay dadka baabuurta wata especially inay dadka aadi markay halkaa marayaan aan speedka kordhini, dadka aadi u socdaan waa labahaad iyo dadka meeshu maraan ka samaynayna. Marka wayna marka waxaan leenahay dadka deegaankana dee ilaashada biriijka wakaas.